Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinka imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambareeg, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan gudagali doonaa ciwaan ah square root of complex numbers. Complex numberka iyadoo xidid laga saara, xidid laga saaraa. Marka hore isla fahno, square rootka waa xidid laba jibaar weeyaan. Masalan, tusaale ahaan waa tiro 9. Tusaale ahaan square rootka xidid ay ugu baxayso tiro oo markaasi oo yacni laba mar, laba jeer marka la isku dhufto oo 9 keenayso, maxay tahay? Waa 3 weeyaan. Waa 3 lagu dhuftay 3. Sidaa aaweed waxay noqonaysaa xidid laba jibaarka 3 oo lagu dhuftay 3, taa oo aan qori karno marka 3 oo squarean, kadibna labada square isla baxayaan, square root iyo squareka isla baxayaan, meeshaasna kasoo hareysa marka 3 kasoo hareyso. Hadhow haddii lagu weydiiyo 3 3 laba jibaarkeeda meeqa waayo? Waa 9. 9 maxay xidid ugu baxaysaa ama rootka ugu baxaysaa? 3 ayay ugu baxaysaa. Rootka noocaas oo kale ayaan hore usoo baranay oo tirooyinka caadiga oo real numbersyada caadiga ah. Markaan waxaan rabnaa marka complex number iyadoo ay qoran tahay ama complex number ay tahay inaan markaasi rootka bixino. Okay, su-aasha ugu horeysa, it means hadda waxay u qoran tahay the square root, iyadoo hadal ahaan marka lagu weydiiyo the square root of each of the following complex number minus 5 plus 12 i, micnaheedu waxaa waaye iyadoo sidaan lagu dhahay ay ka dhigan tahay minus 5 plus 12 i iyadoo lagu dhahay ay ka dhigan tahay. Markaan isla gudagalna marka qaybta a ayaan ku hormaraynaa oo ah minus 5 plus 12 i ayay la mid tahay. Okay, taa oo micnaheedu tahay in z maanta ay la mid tahay kana xididka saarnaya soomaan waa xidid minus 5 plus 12 i ayay la mid tahay. Just markaan halkaan marayno waxaan fiirin doonaa marka xididkan ayaan baabi'in doonaa oo meel walba waxaan gelinaynaa marka square ayaan gelinaynaa, meel walba waxaan gelinaynaa marka square. Squarekan iyo square root waa isla baaba'een. Meesha maxaa yaala marka? Z squarean waxay la mid tahay minus 5 plus 12 i ayay la mid tahay. Yani micnaheed maaha kana xididka saarnay saana soo baxda le maaha. Hadda squarekan zkan square waa saaran, micnaheed maxay tahay? Haddii zka square uu saarnaa lahayn saana xididka ugu baxdo waa micnaha, laakiin hadda z square waa saaran kan, laakiin weli xididka ma aysan ka bixin. Seen ku raadinaa marka? Waxaan soo baranay in complex numberka uu la mid ahaa x plus y i inuu la mid ahaa, x plus y i inuu la mid ahaa. Qaybtaas ayaan bedelin doonaa marka. Zka waxay la mid tahay marka x plus y i ay la mid tahay, ka oo la mid ah marka midka aan raadinayno square rootkiisa oo xididka aan ka bixi rabno oo ah minus laba minus 5 plus 12 i ay la mid tahay. Markay intaa marayso kan square saaran, markay intaa marayso kan waxa u qoran yahay as a plus b oo whole square, maxay la mid ahayd? A square plus 2 a b plus b square ayay la mid ahaa. Sidaasaan furfurna marka x square plus 2 a b soen x y, maxaa kaloo xiga? Y i, yes, plus y square b square y b square, maxaa y square i square waxay la mid tahay marka minus 5 plus 12 i ayay la mid tahay. Qaybtan horaa usoo marnay oo furfuristeeda iyo qaababka loogu shaqeynayo. I square-na waxaan ku bedelin doonaa marka minus 1, maadaama i square ay la mid tahay minus 1 ayaan ku bedelin doonaa. Minus 1 ayaan ku bedelinaa. X square plus 2 x y i plus y oo ku dhacsan minus 1 ayay ku dhacsan tahay, taa oo la mid ah marka minus 5 plus 12 i ay la mid tahay. So waxaan sameynaynaa marka x squarean minus 1 markii i aan ku dhufano waa minus i oo squarean. Qaybtan aan keeni doonaa meelaha kuwa squareka meel isla marsiinayna minus y squarean. Qaybtanna maxay noqonaysaa marka plus labo x y i waxay la mid tahay minus 5 plus 12 i. Weli anaga meesha aan rabno ma aanan gaarin, laakiin wadooyinkii ayaa weli kusii soconaa. Hadda waxaa meeshan inoo taagan i x square minus y square inay la mid tahay oo plus lagu daray two x y i oo inay la mid tahay minus 5 plus 12 i. Marka waxaan rabnaa marka qaybta real numbers intana qaybtan partigan wuxuu leeyahay real part iyo imaginary part ayuu leeyahay.
Qaybtan dhanka midigna wuxuu leeyahay real part iyo imaginary part. Waxaan samayn doonaa marka real partigana equation aan ka dhigan doonaa oo hal dhinac isla marsiinaynaa, imaginary partyna equation ayaan ka dhigan doonaa. Okay, durba waxay noqonaysaa marka qaybta real part ee dhinaca bidix ka ah waxay noqonaysaa x squarean minus y squarean. Waxay la mid tahay marka qaybta yani right-ka ah waxaa noogu jira real partiga wax loo yaqaano minus five. Okay, imaginary partiga two x y i ida hadda aan ka tagno oo tirooyinka caadiga aan shaqeysan doono x iyo y qiimihiisa waxay la mid tahay marka 12. So labada dhinac baa u samaynta comparison aan ku shaqeyn karnaa, substitution aan ku sameyn karnaa intaba, laakiin hadda waxaa noogu fudud marka comparison ama inaan isbarbar dhigno. Tusaale ahaan qaybtan ama substitution aan ku sameyn, qaybtana waxaan ka sameyn doonaa marka hore y ka raadin doonaa oo meel walba waxaan qaybinaynaa marka x. Qaybtana y ka raadin doonaa, meel walba waxaan qaybinaynaa marka x ayaan u qaybinaynaa ama two x ayaan u qaybinaynaa. Labadan isla baxay, meeshan waxaa kasoo haray y ayaa kasoo hartay. 12 markii laba loo qaybiyo isku jibi, marka korna laba u qaybi waa lix, hoosna laba markii loo qaybino x keliya kasoo harayso. Meeshan one y one markii x lagu dhuftana x ayaa soo haraysa. So hadda y ayaan qiimo ahaan usoo helnay oo qiimihiisi saxda aan aana helin oo weli wax naga maqan yihiin oo variable ahaan aan u haysano. Qaybta y ayaan waxaan ku bedelinaa marka six oo loo qaybiyey x, anagoo equationka koowaad soo qaadanayna. X minus y, x squarean minus y squarean waxay la mid tahay minus five ayay la mid tahay. X squarean minus y-da maxaa waaye marka? Waa two six oo loo qeybiyey x oo whole square waxay la mid tahay minus five ayay la mid tahay. So waxaan sameynaa marka x kan square garee, waa square gareysan yahay. Haddii minus six kan haddii la square gareeyo waa 36 oo loo qeybiyey x square garee waa x square waxay la mid tahay minus five. Haddaba hooseeya ayaan baabi'inaa. Si aan hooseeya baabi'ino, x mid la mid ah asiga ah ayaan meel walba ku dhufan doonaa. Intan waxaan ku dhufanaynaa x squarean, intan waxaan ku dhufanaynaa x squarean, intan waxaan ku dhufanaynaa x squarean ayaan ku dhufanaynaa. Durba labadan x markii square square saaran waxay noqonaya x power four. Labada x waa isla baxeen, meeshan waxaa kasoo haraya minus 36 inay la mid tahay minus five x squarean ayay la mid tahay. Qaybtan ayaan waxaan usoo raraynaa qaybta gudaha ama inside ayaan soo gelin doonaa oo eber ayaan la ekeysin doonaa. X power four plus five x squarean minus 36 ayaan markaa dhihi doonaa marka qaybtaas oo la mid ah marka zero ayay la mid tahay. Intaa markay marayso equationka qaabkii quadratic equation ayaan ugu xalin doonaa. Laba qaab waa samayn kartaa: inaad meeshan dhambalasho oo afar oo yani markaa dhaban aa ka dhigto, kadibna laba iyo laba israacsiiso, si guud ahaana markaasi aa u samayso. Ama waxaan samayn karnaa si guud aan galno oo qaybtan hadda masalan tusaale ahaan waxaa waaye laba qaab aad samaysanaysaa. Okay, oo la eg zero x power four. Horta marka hore waxay ka imaaday x squarean iyo x squarean ay ka imaaday. Labada tiraa rabnaa marka. Labadaas tir maxaa waa marka? Laba tiro oo jibaar ah, weliba mid walba jibaaran oo square ah, oo markii la isku dhufto keenayso 36, kala jarkoodana keenayso five. See ku ogaaday kala jar inay tahay? Qaybtana minus ka haysanaa. Waxaa jirta afar rule aa jirta oo ah haddii qaabka marka u qoran yahay, wuxuu u qornaa karaa midka dhexda ah minus wadata, kan dambaa plus wadata, ama midka dhexda minus wadataa, midka kalena minus wataa, ama labadooda plus isla wataan, ama in midka hore oo dhexda ah plus wadato, midka dambena minus ay wadato. Markay qaab noocan ay imaado, waxaa wanaagsan marka inaad fahantid si fiican oo fahantid. Waxaan dhahnaa haddii kan minus, kan dhexe minus uu yahay, kan dambena uu plus yahay, ogsanow horta labadooda markii la isku dhufto plus ay keenaysaa, kala jaristooda ama isku daristoodana minus ay keenaysaa. Micnaheedu taas maxay tahay? Hadday meeshan plus ay tahay, intana minus ay tahay, labada tiro soo bixi doonta laba minus ay wataan. Maxaa yeele markii labada minus la isku dhufto plus ay keenaysaa, isku daristoodana calaamadooda ay qaadanayaan. Taa waa mid. Labada tiro soo baxaysa waa inay wataan wada minus inay noqdaan. Laba tiraa heshay, isku dhufshadooda markay inta aa hesho, isku darkoodana kitiraas haddii kusoo baxa, labadaas tir waa laga ogolaado waay. Qodobka kale waxaa waaye laba minus aa meeshan taal soo kan qaybta dhexdan waa minus, qaybta dambana waa minus. Labada tiro ee aad soo helaysid midka weyn ayaa minus ah. Sidee? Markii midka weyn tusaale ahaan six, sagaal iyo afar oo kale ama sagaal iyo saddex oo kale, midka weynaa minus siinaynaa. Labadaa markii aan isku dhufano minus ay inoo soo saaraysaa. Waa kala jaraynaa haddii aan dhahno minus ay iisoo saaraysaa. Kii koowaad muxuu ahaa? Labadaa markaa isku dhufano plus ay iisoo saaraysaa.
Waa isku darayna haddaan dhahnana minus ayay soo saaraysaa. Qodobka labaadna waa qaabkaas. Qodobka saddexaad, labadaba qaybta dhexena waa plus, qaybta dambena waa plus. Mar haddii plus labadooda plus ay yihiin, wax minus ma soo gali karo. Sida aweed labadooda plus waa labada tiro plus ay wataan. Laana haddaa isku dhufto, tiro plus ay iisoo saaraysaa. Haddii aan isku darana, tiro plus ay iisoo saaraysaa. Qaybtan ayaa kuu soo hartay. Inta minus waa horta tirooyinka waa la kala jari doonaa. Marba haddii meeshaan minus tahay, tirooyinka labada tiro kala jarisaa ka dhexeyso. Haddii la kala jaraa marka intaa fiirin doonaa. Plus ma tahay? Haa, haddii plus tahay, labada tiro waaba la kala jari rabaaye, plus ma imaanaysa? Waa marka tirada weyn ee plus wadato, tirada weyna markaan plus wadata, tirada yar aa minus wadata. Haddii pluska tirada weyn iyo minuska tirada weyn marka la isku dhufto, minus ay soo baxaysaa. Kala jaristoodana plus ayay siinaysaa. Qodobadaas intaas waa muhiim, meel ku qoran. Marka hadda meeshaan fiir, marka minus iyo plus qodobkay taagana hadda waa qodobka koowaad mise qodobka koowaad ma taagana minus plus mise plus minus? Qodobkaan aa taagana. Qodobkan maadaama taagana waa plus minus, waa soo tirada labada tira aan heli doono, midda weyna positive ah, midka yar ayaa negative ah. Marka waxaan rabnaa marka 36, 36 tirooyinka ama factorieska u noqon kara. Waxaa factors u noqon kara tusaalahan waa tiro oo macnaha markaasi oo jibaar ah ama oo yani laba mar isku dhufto oo kale. Hadda waa four iyo sagaal weeyaan, four iyo sagaal, afar oo jibaar ah iyo sagaal oo sidoo kale asina jibaarka liya ah. Okay, maadaama jibaarkaas maxaa meesha ku keenay? Jibaarkaas maxaa u doorbiday? Qaybta dhexe square saaran, qaybta dhexe ayaa square saaran. Okay, haddii square saarnaan lahayn, waxaan raadin lahaa factorkii ama laba tiro oo keeni karta oo markaasna kala jarkoodan isiinaysa. Marka shan ayaan raadin lahaa. Okay, sagaal iyo afar markii la isku dhufto 36 ina siinaysaa. Kala jaristoodana ileen hadda qodobkana fahnimo, qodobkana haynaa. Hadda tirooyinka horta aan kala siino, horta positive iyo negative aan kala siino. Yaa positive siinaynaa? Sagaalka. Negative-kana afarta ayaan siinayna. Isku dhufshadooda waxayna siinaysaa 36 oo minus ah. Kala jarkooda waxayna siinaysaa plus oo positive five ah. Haddaba sagaal iyo weliba four weeyaan. Waayahay, qaybta marka waxaan la ekeysiin doonaa, ileen laba tiro markay isku dhufto zero theory ma jirto. Laba tiro oo isku dhufto ama laba yani term oo isku dhufto zero keenaysa waa mid kamid ah markay zero noqoto weeyaan. Okay, minus plus sagaal waxay la mid tahay zero, ama x square minus four waxay la eg tahay zero. Haddaba x square qaybtan waan wareejin doonaa. Sagaal meel walba waxaan gelin doonaa minus wadata, radical ayaan gelin doonaa. Haddaba tiro ma jirtaa marka oo negative ah oo real number ah oo negative ah oo xididka baxayso? Tiro real number ah oo negative ah xididka baxayso maadaama aysan jirin, waxaa leenahay marka has no real root ayay leenahay, has no real root. Soo kan ma qaadanayn. Marka qaybta kale aan fiirin doonaa asigana. X squarean waxay la mid tahay four ka wareeji, waa positive four, radical two ama radical ama squareka rootka ayaan gelin doonaa. Labada waa isla baxeen. X waxay la mid tahay four markii xidid laga saarana waa two oo positive or negative ah, positive or negative two ah, plus ama negative oo laba ah ayaa soo baxaysa. Marka qaybta marka real root oo rasmi ayay leedahay, kanaan qaadan doonaa. Marka x kan kanaan qaadan doonaa. Hadda x maxaa helinay? Marna iyadoo positive, marna iyadoo negative ah oo laba ah. Hadda y aan raadin karnaa. Marka y waa ka y waxaan marka hore diyaarsanay inay la mid tahay lix oo loo qeybiyey x. Haddaba y waxay la mid tahay marka lix oo loo qeybiyey x meeqa waa? Marka waa two ah haysanaa, ka oo la mid ah marka three la mid ah, ka oo la mid ah marka three. Okay, marna haddii positive-na iyadoo negative ahaan hadda u samaysano, negative three ayay noqonaysaa. So hadda marka equationkasi u qoraynaa marka oo waxaa samaynaysaa markii tiradaas oo qaab noocaas markay kugu imaado oo xidid aa ka saaraysa oo kale, positive negative aa horumarinaysaa, qoys furaysaa. Ilan waxay ahayd soman x plus y i ayay ahayd sida formka u qornaa. Haddaba b plus or minus, plus or minus open bracket x meeqa haysanaa? Two ayaan haysanaa. Waxaan dhahnay saan qaabkana habboon inaa u qorto oo plus or minus inaa qoys furto, kadibna x plus y i wixii meeshaas kaaga soo baxa. Marka x meeqa haysanaa? Marka waa two aan haysanaa, plus y-na meeqa haysanaa? Marka three ayaan haysanaa, three i ayaan haysanaa. Haddaba minus five plus 12 i waxay la mid tahay marka markii xidid laga saaro laba plus three i ay la mid tahay. Waxaa jira marka qaab kale oo loogu shaqeeyo iyo scientifiga qaab loo geliyaa jirto. Labada qaab waa idin tusi doonaa. Qaabka kale sida loogu shaqeeya hadda gali doonaa, kadibna qaabkii scientific loo gelinayo ayaan idin tusi doonaa insha Allah hadduu alidmo. La socod wacan. Waayahay, qaabka kale marka hore aan soo guurino minus five plus 12 i waa another method waa loogu shaqeynayo quadratic equation square rootka loogu saaro.
Marka hore qaybtan oo imaginary qaybtaas ayaa waxaan u qaybin doonaa laba ayaan u qaybin doonaa. Waa mar walba waa u qaybinaysaa. Meeqaa soo baxday? Six ayaa soo baxday. Sixkan ayaan waxaa u raadin doonaa marka inta common, yani wax u ah factor u ah. Meeqaa factor u ah oo tirooyinkaasi? Waxaa factor u ah hal oo lagu dhuftay lix ama lix lagu dhuftay hal, si lamid ahi labo oo lagu dhuftay saddex ama saddex oo lagu dhuftay labo, intaba way keenaysaa. So waxaan samayn doonaa marka mid walba waa square garaynaynaa, waxaan ka jaraynaa midka kale. Waa habka maxaan dhahnay: marka hore laba u qeybi, tirada soo baxda factorsyadooda qor, kadibna mid walba aan tijaabin doonaa. Waxaan rabnaa marka mid walba markaan square gareyno oo kan kale squarekiis aan ka jarno, waa inay imaginary numberkan oo minus five kaas, real numberkaas oo minus five kaas ay isiisaa. Tiradaas hadday isiiso, marka jawaabteeda saasaa ku haysan doonaa, oo waxaan qoraynaa formkii ahaa plus or minus x plus y i. Waaya, one markaa square gareeno oo laga jaray lix square garee waa 36. One markii 36 laga jarayna waxaa waaye minus 35 waaye. Okay, real number kama hayna? No, waan ka soconaynaa, kama qaadanayna. Marka qaybta kale square garee waa 36. Haddii one square gareena waa one, waxay la mid tahay marka 35 oo positive ah. Ma qaadanaynaa asigan sidoo kale? No, ma hayno, ilaan 35 oo plus ah meesha nooma qoran. Okay, qaybtan two markaa square gareen waa four oo laga jaray three markaa square gareen waa nine. Kala jaristooda meeqa waaye? Minus five waa. Kan ma haynaa? Haa, dabcan waa haynaa, tan waa haynaa. Bal mida kale aan fiirina isagan hadduu jawaabta iyadana sidoo kale inoo soo saaraya in kale haddii aan qaadan karno. Okay, three markaa square garan waa sagaal, marka laga jaro labana waa four. Labadoo kala jaristoodana meeqa waaye? Waa positive five. Kana ma qaadanayna marka, so kanaan qaadanayna marka qaybtaa ayaan qaadanayna. Okay, maxay noqon marka? Waa three iyo four iyo two iyo three waaye. Twodoo markaas x ahaan noo ogolayso, three na sidoo kale y ahaan noo ogolayso. Plus or minus x plus y i ayuu ahaa. So x waxay noo tahay maanta two positive, three na waxay noo taagan ama y na waxay noo taagan three i ay noo taagan marka. So qaab noocaasna waad u xalin kartaa. Okay, qaab scientific rabnaa marka inaan farsameyno. Scientifica qaabkay u gelinaynaa marka hore? Okay, intaan isla gaarina marka scientific gelinteeda, marka hore scientificaagu hore usoo qaado oo practicalka ila soco, oo markii aad shaqeynayso imtixaanka, xitaa marka aad shaqeynayso goobgelinta oo kale, square root of complex numberka tiradan raadi, intaa shaqadan dhan mari lahayd scientific ha mar gasho, kadibna jawaabta soo saar, ama wadadan fudeed mar, kadib jawaabta soo saar. Wadadan haddii aad marto, yani ha marayna kuma dhehaayo, waa mari kartaa, laakiin waqtigaas oo kale waa imtixaanaa fadhisaa oo waxa u baahan tahay ma ahan in wadooyin dheer ah mar walba aad raadiso. Keliya wadooyin shortcut ah oo jawaabtaadana ay saxan tahay. Wadooyin oo yar ah oo jawaabta ay saxneen waxaa ka wanaagsan marka waddo dheer oo jawaabtaada ay ku saxmayso. Laakiin haddiiba wadada ay saxan tahay oo qaabka u maraysan ay saxan tahay, jawaabtaadana aad heli kartid, wadooyinka fudud mar. Qaabka scientifiga ayaan gelin doonaa, la socod wacan. Marka hore scientificaaga soo qaado. Waxaa samaynaysaa marka hore mode ayaa taabanaysaa. Marka hore complex saaro. Number two ayaan taabtay, complex ayaan saaran. Waxaan rabnaa minus five plus 12 i inaan xidid ka saarnaa rabnaa. Xidid haddii aad sameyso oo aad dhahdo minus five plus 12 i, haddii equal aad dhahdo, mass error uu leeyahay, laakiin qaabkaas ma ahan. Ila soco marka processyaa jirto oo loo marayo. Marka hore waxaan gelin doonaa midka aan raadinayno, minus five plus 12 i. I waa buttonka sideedda midka ka koreysa, equal. Tiradaasi ayaan marka hore keedin doonaa oo a ayaan ku keedin doonaa, sanduuq a ayaan ku keedin doonaa. Qaabkee? Marka hore shift ayaan taabanaa, tiradaas iyadoo noo qoranta complexka. Recall ayaan leenahay oo number 7 buttonka ah, buttonka ka koreeya ayaan taaban doonaa. Weli ma keedsamin, storeka wuu diyaarsan yahay. Xagee lagu keedinaa marka? Sanduuqe. Kadib isagoo recall ku taagan ayaad storekan oo ku taagan ayaad waxaa samaynaysaa buttonka ka koreeya ayaad taabanaysaa. Marka waxaa meeshaas ku yaal a ayaa kusoo baxaysa marka, oo waaba keedsan yahayba. Waa hubinaynaa marka inuu noo keedsan yahay in kale. Alpha ayaan taabanaa, waa shifty buttonka la dariska ah. Alpha ayaan taabanaynaa. Meesha haddaa a aan kasoo bixinay oo a ah ayaan equal dhihi doonaa, oo tiradii waa inoo keedsantaa oo minus five plus 12 i ay noo qoran. Hadda ayaan gudagalaynaa marka processka. Ila soco. Marka xididka ama square rootka ayaan taaban doonaa. Markii square rootkaas aan soo bixiyo, waxaan soo bixin doonaa calaamada ah shift ayaan taaban doonaa. Marka hore sign calaamada kasoo horeysa ayaan taabanaynaa.
Oo qaybta minuska in markaasi aan u sameyno calaamad noocaas oo loo yaqaan. Okay, markaan sidaas u sameyno kadib, waxaan soo gelin doonaa a aan keedinay ama sanduuqii aan keedinay, alpha sanduuqii aan ku keedinayo a inoo ah. Kadib waxaan taaban doonaa falaaraha weliba right-ka ah, qaybta midig ayaan laba jeer taabanaya. Qaybta koowaad macnaheeda maxaa waaye oo aan taabtay? Waxaan ka baxay qoyska. Qaybta kalena squareka ayaan ka baxay, hadda banaanka ayaan ka taaganahay. Kadib waxaan qori doonaa calaamada angle-ka. Calaamada angle-ka ayaan qori doonaa. Qaabkee? Shift ayaan taabanayaa. Shift markaan taabto, isla meeshii oo a inoogu jirtay ayaan taabanayaa. Waxaa meeshaas inoogu soo baxaysa marka calaamadii angle-ka ah. Kadib qoys ayaan furayaa, processka la soco. Kadib qoyska markaan furano, waxaan samayn doonaa marka argumentiga complexka aan raadinaya argumentigiisa. Okay, shift ayaan taabanaynaa, lamber 2 ayaan ka taabanaynaa. Wuxuu ina sii doonaa selection oo aan ku selection garaynayno marka in argument aan dooranayno ama aan dooranayno conjugate ama argument iyo angle-ka isla jira ama a plus b i oo qaabkaas ah. Kadib waxaan dooran doonaa lamber 2 oo argumentiga noo ah. Qoys ayuu nagu sii furi doonaa. Argumentiga aan kasii raadinayno oo qaybtaas ah waxay tahay waa midkii inoo keedsanaa. Keedinta intay kasoo saarayna marka alpha calaamadaas ayaan taabanaynaa si a inoogu soo baxdo. Mar walba oo qaab noocaas samaysano, guud ahaan markaa qoyska xirto waxaad u qaybinaysaa, waa mar walbe laba ayaad u qaybinaysaa, laba ayaad u qaybinaysaa. Kadib qoyskaa xiraysaa. Maxaa sameynay intaanan equal dhihin? Qoyskii xididkii aan sameynay oo calaamadaas ayaan soo bixinay. Qaybta a noo xareysna ayaan soo bixinay. Kadib laba jeer ayaan waxaan uga baxay marka, ama laba button ama laba click ayaan waxaan siiyay marka qaybta right-ka oo weliba falaaraha laga socda ah. Kadibna waxaa soo saartay angle-ka calaamadiisa oo aan kusoo saartay shift calaamada recallka ka koreysa. Kadibna argumentiga midka noo keensana argumentigiisa ayaan laba u qaybin doonaa. Sidee argumentigiisa ayaan kusoo saarayna? Marka shift lambar 2 ayaan taabanaynaa. Kadib argumentiga markaanu soo baxana, wixii noo keedsanaa ayaan soo qori doonaa. Kadibna mar walba waxaan qaybinaynaa labo oo qoyska waa xiri doonaa. Equal markaan dhahnana, waxaa inoo soo baxaysa marka 2 plus 3 i ayaa inoo soo baxaysa. Qaybta kale ama su-aasha kale tijaabi, ama qaabkan haddaad ugu shaqeyso markaa imtixaan taagan tahay oo kale, ama scientifiga haddii processyadan oo zaid kuu dhibaayo, processkan inuu kuu fudud yahay ayaan rajeynaa. Qaabka inaad samaysto, qaybtan inaad soo qaadato, laba u qaybiso, kadibna fatar ahaan u samayso ma ahan, ama inaad qaybtan dheer aad samaysato. Saddexda habba waad ku mari kartaa. Oo waxaan scientifiga lagu tusaa wax kale ma ahan, goobgelinta oo kale iyo shaqooyinka oo directiga ah markaad ka shaqeynayso oo kale. Goobgelin haddii lacag kugu imaado, qaab direct haddaad u shaqeyso oo waqtigu kaaga lumo, waxaa kaaga habboon marka inaad kana aad si fiican u barato, si hadhow goobgelinta si toos ah aad u geliso, jawaabteedana aad u hesho. Okay, qaybta labaad, su-aasha labaad ayaan sii gudageli doonaa. Su-aasha labaad markaan sii gudagelayno, qeybahan hadda aan soo marnay, qaybtan qaabkan aan u shaqeyn doonaa. Qeybahan hadda aan soo marno idil ma sameyn doono oo horaa usoo sameynay. Qaybtan bes keliya ayaan target ka dhigan doonaa. Qaybtan ayaan abaari doonaa ama si toos u qaadan doonaa, oo hadhow bes keliya complexkan numberka ayaan bedelan doonaa. Complex numberka kan aan haysanaan ku bedelanayna. Kadibna sidii processka hadda aan marayno oo ah real part, real part isla ekc oo equation ka samee, imaginary part, imaginary part sidoo kale isla ekc oo equation ka samee. Kadibna mid walba oo x ah raadi qiimaheeda, y-na qiimaheeda raadi. Kadib markaa soo heshana, qaab complex number ahaan u qor ama qaabkaas inaa u qorto. Tusaalaha xiga aan u gudubno. Tusaalaha labaad wuxuu na weydiiyey marka minus two i inaan xidid ka saarno. Minus two i aan xidid laga saaraa, qaabkaasna u qori karnaa minus two i. Waxaan processkii haddii aan soo marnay oo aan soo dharaan dhalinay, waxaan si toos ugu qaadan doonaan dhahnay x squarean minus y squarean plus two x y i inay la mid tahay complexkeena ee hadda aan haysano. Maxaa haysanaa marka? Minus two i ayaan haysanaa. Ogow, imaginary part bes keliyaan haysanaa maanta. Real partigeenu waa zero. Real partigeenu maxaa waaye? Waa zero waay, tira ma ayna haysano. Sidaa awgeed waxaan real partiga qaybtaas maadaama zero uu yahay, hadda qaybtan haddii qaab oo complex number formka haddaa u qoraan dhaho, waxay noqonaysaa minus zero two i ayay noqonaysaa. Qaybtan marka maxaa waa real part, qaybtan waa imaginary part. So real partiga qaybtan oo bidix, x minus y square, x square minus y square, waxay la mid tahay qaybtan real partigeeda. Real partigeeda maxaa marka? Waa zero weeyaan. Si lamid ahi imaginary part of two x y waxay la mid tahay Imaginary part qaybta kale maxaa waaye? Minus two weeyaan. Sida aweed y ayaan kasoo saaran doonaa sidaas sidii caadiga ahayd. Y waxay la mid tahay marka ila meeshana minus two x u qaybinaynaa, inta minus two x ayaan u qaybinaynaa. Marka x ama wax loo yaqaano two x iyo two x ayaan u qaybin doonaa. Two iyo two markay isla burburino waa minus one oo loo qeybiyey x, minus one oo loo qeybiyey x. Y waxay la mid tahay ilan two markii two loo qeybiyo waa one weeyaan. Y waxay la mid tahay marka minus one oo loo qeybiyo x. Qaybta kore aan soo qaadano, x squarean minus y squarean equal zero. Waxaan dhahnay meeshan hamar aan kusoo celino, x square minus y square waxay la mid tahay real partiga qaybta kale oo maadaama zero ay naga tahay. Qaybta imaginary partiga two x y oo imaginary part qaybtan ah waxay la eg tahay two oo minus wadata oo imaginary part qaybta kale oo yani complex numberka aan haysanin. Kadib y aan soo saaran doonaa dhahna minus two x ayaan meel walba qaybin doontaa, two x ayaan meel u qaybin doontaa. Two x markii two x isla baxaan waa isla baxeen, y aa kasoo hareysa. Labo iyo labo waa isla jijibin doonaa oo kor iyo hoos laba u qaybin doonaa oo hal ayaa noo soo baxaysa sareeyaha ah, qaybta hoosena hal ay soo baxaysa, laakiin x aan ku dhuftay x aa soo baxayso maadaama isla madoorso ay tahay. One oo loo qaybiyey x oo minus ah ayaa meesha ku haysanaa y. Qaybta y ayaan bedeli doonaa, x minus one over x oo minus wadata oo squarean waxay la mid tahay zero. So x squarean minus ile minuskan hadda la square gareeyo hadhuu plus kusoo baxaa. One square gareeyo waa one, x square gareeyo waa x square, waxay la mid tahay zero ayay la mid tahay. Meel walba maxaa sameynaa marka? X squarean ayaan ku dhufanaa. Mar walba ma x square lagu dhufanaa waa haddii meeshaan x square yani hooseeyahan xukumay, hooseeyaha ama saan u baabi'ino wixii uu yahay ayaan meel walba ku dhufan doonaa. Marka qaybtaana si aan u baabi'ino waa ilen qaybtaana x square ayaad ku dhufanaysaa. Labada x square waa isla baxeen. Meeshan waxaa kasoo hari doona x power four oo laga jaray one inay la mid tahay zero inay la mid tahay. So waa wareejin doonaa oo x power four waxay la mid tahay one ayay la mid tahay. Mar walba marka meel walba maxaa gelin marka? Xidid power four ayaan gelin doonaa. Marka haddaba x waxay la mid tahay plus minus one ayay la mid tahay. X waxay la mid tahay plus minus one ayay la mid tahay. So markay intaa marayso oo waxaan dhahnaa marka hore hadda radical four ama square rootka ama xidid afar jibaarka maxaa u qaadanay? Kanaana xukuma squarekan ama xkan jibaarkiisaana xukuma. Xka jibaarkiisaan ku baabiin. Hadduu three yahay, three aan ku bixin doonaa oo yani xididkaas ku bixin doonaa. Four hadduu yahay four, five hadduu yahay five, hadduu six yahay six. Qaabkaasaa u naqanaysaa. Marka waxaa ku xukumaya marka jibaarkaas oo gudaha jibaarka saaran saa u baabi'iso xkaas jibaarka saaran ayaad ku xukuman tahay. Marka hadda waxaan raadin doonaa y ayaan raadin doonaa. Qaybta y waxay la mid tahay, y waxay la mid tahay minus one over x ayay la mid tahay. So y waxay la mid tahay marka minus one over x. Marna plus qaadanayna, marna minus qaadan doonaa. Haddii x markay la mid tahay plus one, markay la mid tahay plus one, markay la mid tahay one, muxuu la mid yahay? Minus one ayuu la mid yahay. Y-na muxuu la mid yahay? Minus one. Haddii x-ka uu la mid yahay markaan minus one uu la mid yahay, y-gana wuxuu la mid noqon doonaa marka positive one ayuu la mid noqon doonaa. Waayo markay intaan noo soo baxda marka formka aan u qorno marka inaan qorno marka waayahay waan qori doonaa. Marka see u qoraynaa? Marka haddii xk x plus y i ayuu ahaa, soo mahan? X keena mar hadduu one uu ahaa positive ah, y-da maxaa soo baxday? Negative one aa soo baxday. Marka negative i ayay noqonaysaa waa mid. Or haddii x keena uu yahay minus one, minus one x keena uu yahay, y-da maxay noqotay? Positive one ayay noqotay, waa positive i ayay noqotay, positive i ayay noqotay. Labadaa qaab ayay noqonaysaa marka. Okay, common factorka labadooda hadda plus or minus haddii aan u bixino, plus or minus, haddii plus aan ku bedelno masalan, tusaale ahaan plus haddii aan ku bedelno, laba qaab inay noo soo saartaan rabaa. Plus haddii aan ku bedelino oo qaybtaan ma helaynaa oo x one ay lamid tahan dhahnay, y-na waxay lamid tahay minus one ay lamid tahay oo minus i ay noo noqonaysaa. Positive haddii aan int ku bedelno, positive aan dhahno oo midkaas aan qaadan, labada midkood aan ku baroobeyn doonaa. Positive haddii aan qaadano maxaa soo baxaya marka? Si inverse kusoo baxaya minus i. Okay, haddii negative aan qaadano, negative haddii aan qaadano waxay noqonaysaa waa minus one positive i ayay noqonaysaa. Okay, kan ma ka dhigi karnaa sin positive haddii aan ka dhigno wuxuu noqonayaa minus i minus one Plus i. Haddii negative aan ka dhignana, sida aweed wuxuuna noqonaa marka plus one minus i. Laba baa samayn karnaa marka, ama inaan dhahno plus or minus one minus i inaad kusoo gabagabeyn karto, one minus i inaad kusoo gabagabeyn karto, ama labadan qaab inaad qori karto marka, oo labadaba waa ugu shaqeyn kartaa marka. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.